Dagaal dhowr jiha ayaa ka socda magaalada Qasa, waana maalintii 46aad oo xasuuq iyo weliba tacadiyo ay ka socdaan gudaha magaalada Gaza. Duqaymo xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaza, iyadoo dhimashaduna ay cirka isku shareertay. Duqaymaha ayay labanlaabeen ciidamada Yuhuudda, waxaana dhanka Xamaasna maanta ay duqeeyeen magaalada Talaabiib ee xarunta maamulka Netanyahu. Dhinaca kaleeto waxaanu eegi doonaa sii deynta maxaabiista ay dhinacyadu kala haystaan iyo weliba wadahadalada sida degdega ay u codsadeen maamulka Netanyahu. May dhici doontaa in heshiis laga gaadho dagaalkan iyo xasuuqa dadka tirada badan ay ku dhinteen ee ka socda marinka Gaza? Dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiyana maanta waa uu hadlay, waxaana uu ku dhawaaqay in dagaalka si degdega loo joojiyo. Sidoo kaleetana wadamada BRICS ayuu ka dalmaday in gebi ahaanba ay xidhiidhka u jaraan maamulka Netanyahu haddii gebi ahaanba la joojin waayo ama ay joojin waayaan xasuuqa iyo duulaanka galdarrada ay ku qaadeen magaalada Gaza. Guud ahaan daawadayaal, waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto wadamo badan oo markaasi haatan xidhiidhka u jaraya maamulka Netanyahu iyo sababta markaasi Netanyahu uu ku dalbanayo in wadahadal markaasi laga gaadho dagaalka ka socdo magaalada Gaza iyo guud ahaanba marinkaasi. Guud ahaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay, si sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, xasuuq ayaa weli ka soconaya magaalada Gaza, iyadoo weliba maanta ay noqotay maalintii 46aad oo si toosa uu duqaymo iyo weliba sidoo kaleeto dagaal uga socda magaalada Gaza. Dagaal dhowr jiha ah ayaana ka socdo marinka Gaza. Isbitaalka weyn ee markaasi dadka lagu dabiibayo agagaarkiisa ayaana laga maqlayaa rasaas goosgoosa oo halkaasi ka dhacayso. Israa'iil waxay sheegatay in ilaa iyo shalayto laga gubay in ka badan 100 taangi, waana markii ugu horreysay oo jab noocaasi oo kaleeta ay gebi ahaanba qirtaan. Dhanka kaleeto maamulka Netanyahu ayaa u soo jeediyey beesha caalamka iyo weliba wadamada xulufadiisa in wadahadal laga gaadho dagaalka ka socdo ee marinka Gaza, iyadoo Israa'iilla ay si hordhaca ugu jabtay dagaalka galdarrada ay ku qaadeen marinkaasi Gaza. Dhinaca kaleeto wadahadallo ay garhwadeen ka ahayeen wadamada reer galbeedka oo ku aadanaa in la sii daayo maxaabiistii dhowaan ay ciidamada Xamaas gacanta ku dhigeen iyo weliba kuwa Israa'iil ay gacanta ku hayaan ayaa ilaa iyo xilligan ee gebi ahaanba aad mooda inuu midho dhalayo. Wadamada reer galbeedku waxay maalmihii ugu dambeysayba xidhiir la sameynayeen madaxda Xamaas, waxayna markaasi ka codsanayeen in gebi ahaanba la kala wareejisto maxaabiista iyo weliba dadka markaasi sida galdarrada ay gacanta ugu dhigeen Yuhuudda, iyadoo markaasi lagu bedelinayo ciidamadii iyo weliba dadkii faraha badnaa ee ururka Xamaas ay kasoo afduubteen gudaha maamulka Netanyahu. Dhinaca kaleeto waxaa iyana haatan wadamada uu Maraykanku ugu tunwan yahay ay codsanayaan in gebi ahaanba laga gaadho xal siyaasadeed dagaalka ee muddada dheer ka socdo gudaha marinka Gaza. Dhinaca kaletana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa maanta ku dhawaaqay war aada u weyn, iyadoo ururka uu ka tirsan yahay BRICS ama wadamada markaasi BRICS ka codsaday in xidhiirka loo jaro maamulka Netanyahu, ugu yaraana lagu cadaadiyo inay duqeymaha joojiyaan, sidoo kaleetana la soo celiyo nidaamkii ama xuduuddii maamulka Israa'iil iyo weliba sidoo kale dalka Falastiin. Guud ahaanna waxaad moodaa in wadamadii Carabta haatan ay soo baraarugeen markii ay arkeen in xasuuqu uu tirabeel noqday, dad aad u tiro badanna ay halkaasi ku dhammaanayaan. Wadamo qaar oo ay ka mid yihiin South Africa iyo weliba guud ahaan caalamka ayaa xidhiirka u jaray maamulka Netanyahu kadib dagaalka iyo weliba xasuuqa ay Yuhuudda sida galdarrada ugu soo qaaday maamulka Falastiin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaad ku maqli doontaan. Tan intaan barnaamijkan xog ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaasi amaanaad.